Magaalada Lughaya baddeeda, badda xeebteedii baannu fadhinaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu dhulkaa uu Ilaahayna dhigay, annagaana naloo daba fadhaysan.
Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida, ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidaysa.
In saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa, yeelina mayno.
Allahayow, qorshahan waad og tahay qaabka uu yahaye, qaladiyo umaanan qasdin shay khasaaraaye.
Saldhiggaa Bahabar Muuse intii kalena waxay isku raacday inaanay oggolaan. Siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaabay mid noqon taasi.